Maalintii labaad ayaa si weyn looga ciidayaa magaalada Muqdisho. Waalidiinta ka soo jeeda qoysaska danyarka ah ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda ka dalbaday carruurtooda inay la soo gaaraan gargaar. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Britain, xubinteenna isboortiga ee Kick Off, warbixinta iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeenna, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah ee Royal. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa stuudioga galbeedka magaalada London, waxaana u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Aan ku bilaabay maalintii labaad ee Ciidul Adxa ayaa si weyn looga ciidayaa magaalada Muqdisho, iyadoo dadka badidoodii ay u dirayaan ahladoodii islaanta hambalyada ciidda. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Tirada dadka maanta ku sugnaa xeebta Liido iyo damaashaadka ay muujinayeen ayaa ku iifinaya in maanta ay tahay maalin Jimco ah ay weheliso maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa buuxdhaafiyey meel walba oo laga gala xeebta Liido, waxaana dadka qaar ay raacayeen doomo yaryar oo meel fogaan u jirta si fudud kugu geyn kara. Qaar ka mid ah dadka ku sugnaa xeebta Liido ayaa Royal TV la hadlay.
Eeladeyda ku nool magaalada degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungal. Awalan waxaan salaamayaa aabbe Axmed Cabduqaadir Axmed, marka labaad hooyaday Shukri Aamin Cabdulle. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Yaaqshiid.
Kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta waxaan dhahayaa kulligood ciid wanaagsan dhammaan.
Xaafadda kasoo ciidaade?
Xaafad Yaaqshiid.
Jeceshahay inaad salaantid maanta?
Waxaan jeclahay hooyaday Maamo Faadumo Xasan. Asalaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala TV-ga Royal, iyo waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u soo daawasho tagtay ciidda Ciidul Adxa iyo maxaa la yidhahdaa badda Liido.
Ka sukow xeebta Liido waxaa jiray goobo kale ay dadku isugu yimaanayeen. Halkan waa agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon. Boqolaal dadweyne ayaa fiirsanaya ciyaar dhaqameed oo ay soo bandhigayeen dhalinyaro u muuqaal eg kuwa kusoo barbaaray deegaanada fog ee miyiga ee gobolada dalka Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo gabangabeeyey tartamo isboorti oo lagu xuseeyey maalinta nabadda adduunka, islamar ahaantaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Abshir Mandela.
Ayadoo dhowaan magaalada Baydhabo laga xusay maalinta nabadda adduunka, ayaa dhanka kale magaalada waxaa ka socday tartamo isboorti oo isugu jira kuwa kubadda cagta iyo kuwa fudud, kuwaasoo maanta lasoo gebagabeeyey. Munaasabad abaalmarno lagu guddoonsiinayey kooxihii ku guulaystay tartankaas ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Baay, ururada isboortiga iyo marti sharaf kale. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey urur loogu magacdaray Shabakadda Kor uqaadista Nabadda ayaa ugu horeyn waxaa ujeeddada kulanka halkaasi ka soo jeediyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta Shabakadda Kor uqaadista Nabadda. Intaa kadib guddoomiyaha isboortiga Cabduqaadir Shariif Xirow ayaa dhallinyarada iyo weliba bahda isboortiga ku dhiirigeliyey ahmiyadda ay leedahay nabadda.
Nabadda naftirshe la fasiro faylan nabad oo aqoon lahayna dhibsheelata dhalinyaradii geeka wadanka dhisa fadhiisiimu may ognaaha dadka walbaraday iyo dadka walan barana colaad haddii la ermeen dhowr markasta dadka oo jaahilka aan badan. Haddii qofka oo la hormariyo la fadaw sports markii la hormariyo fadaw marka hor usku koytol fadee ninka cayaartooyga eh dooqshay rabitaanshay waa la hormarsii karo, laakiin laablakac hibalooba dheelay geeka nin dheelay haddii kale liin dheelsinana mal dheelow haddii meel real ma horumar ma helaw. Maysiin sheegay saacaduna ka bilaawo may.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada isboortiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa waxa ay dhallinyarada iyo weliba bahda isboortiga u soo jeediyeen ahmiyadda ay leedahay nabadda, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay in dhallinyarada ay ka qayb qaataan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Ilaahay manaystay diinta Islaamka, Islaam hoble era nabadgeliyo. Marka laan diintis islaamata ini nabadgelyo ku sheekayo mise nabadgelyo arday laku wargeliyo iyo nafteeba daciifnimo kale horta eh lankuwaba muslim ba ay ini nabad laku helo, afjay iyo galantiis laku badbaado, derisja iyo muslimka iyo mayla raay deegaanka uska nooliyana laku nabad helo.
Dadka kale meel raay hataa diimo kala qabo hoob colaadiimeedba injeerna ku nabad galaan la fade. Marka qodobkan ka horey horta kaasu maalinta nabadana walwiinga xambaarsanta bulsho kasta oo deegaan degan oo horumar suubidi walbarati horan dhagaagdi way suurta galaasay oo lasdhonka qobsamaase madii nabad haysata, laakiin meel nabad an ku jarna walal ku suurta galo habeeraato male. Dareemo kortan dhalinyarada hortay fadhiida oo Baydhow degan oo reer Baydhow ah in dhalinyarada da'din ah nabad la'aantaas badan weyl ku baxay noo iskaalan noo iskaalana lan welba una noo mid ah way buha garab sii nabadda si meel raay horumarka iyo meel raay deganaanshaha dalkaana laga helo.
Nabad Ilaahay sheen walaa nabadilo ku fadaaw isugu intii dadka intii la dhalidaan nabadi walaa ku fadaaw isugu intii na tustaan nabadi walaa ku fadaaw isugu intii sheegtaan lankuun gori wadadoor jiirada karooro ee tuuga eh isin sheego kortaan unooba roor reesay mahaburi korna ololadan intaa dhanna laga hoqobada la fadaaw ay isugu sport isku waay lanka ay walaa la soo badaw la fadaaw walaa san loo badaw isugu intii la soo bay la fadaaw tankan ana ka darsadaaw hal shay ere iska waran qabsay NG.
Hase yeeshee ciyaarahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo, kuwaasoo loogu talagalay maalinta nabadda adduunka. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Waalidiinta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ayaa dowladda iyo shacbi weynaha Soomaaliya waxay ka dalbadeen inay carruurtooda ka saacidaan dhanka ka qayb qaadashada Ciidul Adxa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa mar labaad magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aalaaba inooga soo warrama Muqdisho, Aweys Maxamuud Jilicow.
Inkastoo maalmaha ciidaha ay si wada jir ah u weyneeyaan dhammaanba ummadaha Islaamka, haddana carruurta ayaa si gaar ah u maamuusa maalmaha ciidda, waxayna kaga dhigan tahay maalmo wacan oo wanaagsan. Waxaa jira carruur ka soo jeeda qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho oo aan u suuragelin inay helaan agabka kaamilyeela farxadda carruurta ee maalmaha ciidaha.
Macalinkey iyo aabbe iyo hooyadey iyo abkooyaashay.
Waa uu faraxsanaa, hamigiisa ku aadan ka qayb qaadashada maalmaha ciidda ayaa aada ugu weynaa niyadjabka waalidkiisa ka muuqday oo ahaa in caruurtooda ay si wanaagsan ugu ciidin Muqdisho. Axmed waxa uu ku labisnaa fanaanad maaliyad ah iyo buumaheeda oo qiyaas ahaan suuqyada Muqdisho ka joogta $5 ilaa iyo $6 oo u dhiganta 150,000 oo shilin Soomaali ah, isagoo oo ku sugnaa agagaarka gurigooda oo ka samaysan xooshado iyo baco kuna yaala xerada barakac ah oo ku taala agagaarka isgoyska Siidka, ayuu dhambaal hambalyo ah u mariyay Royal TV ehelkiisa.
Cabdisalaan, Cabdiraxmaan, Cabdirashiid.
Meeq sana jirta, Cabdisalaan?
Aniga 10 sano.
10 sano. Haye, shalay ma ciidi?
Haa.
Haye, madaxa oo lagu jaray daawamadiisa ku marsan, maxaa ku ciidi shalay?
Dhar.
Haye, ilaa xaggee tagtay?
Ilaa meeshay diyaashay.
Haye, meeqa ciida u tagtay?
3.
Haye, lacag ma ka heshay? Haye, xaafadana degan tahay?
Haa.
Guriga degantihiin?
Jingad.
Haye, hooyada abbaa maalin nooshahay?
Haa.
Haye, dad badanaa ku fiirsanayo, yaa jeceshahay inaad salaantid maanta? Maalin farxada waaye, yaa salaamaysaa?
Macalinkey iyo aabbe iyo hooyadey iyo abkooyaashay.
Iyo kale? Haye, iyagana dhammaantood way ku salaamayaan iyagoo ku faraxsan inaadna ciidid. Ciid wanaagsan.
Faadumo Cabdi Maxamed oo ah hooyo haysata 7 caruur ah kuna nool xerad barakac ah oo ku taala agagaarka isgoyska Siidka ayaa maray ka hadlaysay sida caruurteeda ay ugu qayb qaadato maalmaha ciidda. Waxay tiri:
Dabcan maalintii labaad ee ciidda lagu jiraa, caruurtaada dhar ciid ma heleen, ma ciideen?
Maya, dhar iid ma helin. Waxaa hudhey hudhey meelaha uga gadana ma ogi. Hay'ada samafal oo dhar iid noo keenay maanta ma laha.
Adi dareen ahaan sidee noqotay iyadoo maalin ciid ay tahay, caruurtaada wax ilmaha ka mid ah oo dhar ciid ku weydiinaya ma jiraan oo kaa codsanaya inaa u iibisid?
Haa, laakiin tabar waa u waayey awood, laakiin hudhey hudheya 5-5 kun iskaaga soo gadane, hilib hilibna waa iska helna, alxamdulilah, laakiin wax kale.
Cali Cusmaan Maxamed oo ah guddoomiyaha kaamkan waxa uu ka waramayaa nolosha dadka kala duwan ee halkan ku nool.
Dalkeena Soomaaliya qayb ka mid a ayaan usoo barakacnay amaan ku sugannahay. Meesha tan waxaan ku sugannahay muddo adiga 6 sano aan ku sugannahay. 6daas sano waxaana soo maray iido kala gedisan oo haddee marba si ay u taallo. Hadda iidan hadda daankaaga soo qabto ama iiddii hore way kala duwan yihiin. Ciiddii hore ciyaalku waxay noo heleen dhar ay ku ciidaan, sida gabdhahoo kaleeto, sida wiilashoo kaleeto. Dhar waxay heleen dhanka dowladda ama dhanka hay'adaha samafalka, waxay ka heleen dhar ay ku ciidaan. Ciidan hadda mayna soo gaarin wax lagu ciido ama dhara.
Aweys Maxamuud Jilacow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayo farxadda ciidda, islamar ahaantaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Galmudug, ayaa ka dhacday magaalada Cadaado. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Cadaado inooga soo dirtay waryaheenna Deeqa Abuukar Jino.
Munaasabadani oo xalay lagu qabtay howlka shirarka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi, qaar kamid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano. Munaasabada ujeedkeedu ahaa weyneynta maalinta Ciidul Adxa ee ku weyn ummadda Islaamka ayaa waxaa sidoo kaleeto dhanka madadaalada qayb ka qaatay kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Galmudug, iyadoona halkaas ay kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray gudoomiyaha degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waa xafladii ciidda oo xaflad yaroo kooban waaye, oo kolley farxadda caawa in xoogaa layskaga baashaaro loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay soo qabanqaabiyaalkii ayagana waan u mahad celinaya xafladdan noo soo qabanqaabiyey. Meeshaan hadda caawa aan iskugu nimid, xilliyo dhow la iskuguga imaan jirin. Waxaa ka jiri jiray maamul yar oo dad kooban ay samaysteen oo la yidhahda maamulka Ximan iyo Xeeb. Caawana waxaa lagu fadhiyaa dowlad goboleed la yidhaahda Galmudug.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadallo kooban oo ku aadan hambalyeynta maalintani ku weyn ummadda Islaamka ee ciidda habeennimadii xalay ka jeediyey xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kale ee bulshada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidamkiisa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa in aan ku gaarno cimri dheer oo cibaadiye caafimaad leh. Maanta waa maalin weyn oo ciid ah. Heestii alla maanta ayaanta qof walba si ku dhufay, annaga aan markayga ku dhuftay. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Marka runtii meesha waxa waaye dee wax badan oo waxa waaye lagu nasto iyo xikmado badan iyo wax badana dadku jooga ay kolla maaragtay ay wax badan ka helayaan. Marka dhammaantiin ciid wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaan dee halkan familkayga iyo ehelkayga iyo ka salaamo carruurtayda oo inaan la ciidin. Waxaan umalaynaa dhammaantiin inaad intaas in badan oo kamid a halkaan inay sidaas oo kaleeto tahay. Aadaan halkaan munaasabadan anoo ka faa'iidaysanayaan salaan hawada u marinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxa waaye waxaan leeyahay hambal iyo munaasabadan aadka u qiimaha badan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi Carabey.
Bacdisalaam, runtii markoowaad waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay bulshaweynta Galmudug in maanta ilaa caawa aan ku wada ciidno xarunteena magaalada Cadaado oo dowladdeena Galmudug maaragtay hadda ku shaqayso. Runtii waxaan si aada iyo aada aan u jeclahay inaan halkaa uga mahad celiyo dhammaan bulshada reer Cadaado oo maaragtay bulshada reer Galmudug oo dhammaantood maaragtay ilaa iyo maanta farxaddii dimaashaada ku jiray. Marka koowaad waxaan farxad reenreen u dirayaa ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug.
Deeqa Ukarjiino, Telefishinka Royal, Cadaado.
Munaasabad si hagaagsan loo agaasimay islamar ahaantaana dib loogu furayay mid ka mid a iskuullada ku yaala gobolka Togdheer. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Togdheer inooga soo diray waryaheena Maxamed British.
Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2015 ilaa 2016 ee dugsiga sare Xaaji Muuse Igareed ee deegaanka Cali Ciise ee degmada Duruqsi ayaa lagu qabtay deegaanka Cali Ciise. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay shaacinta sanad dugsiyeedka dugsiga Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, madaxda ururka Mubaax, arday Cuqaal iyo weliba waxgarad tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Cali Ciise iyo qaar ka tirsan madaxda ururka Mubaax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay maanta furitaanka iskuulka, hay-adda Mubaax iyo guddoomiyaheeda iyo odayaasha sharafta leh ee deegaankan Cali Ciise, intaba iyo intii soo ajiibtay shirkaba waan u mahadnaqanaa. Waxaanan kusoo dhaweynaynaa furitaanka sanad dugsiyeedka 2015 ilaa 2016 iyo dhagax dhigga jikjikada iskuulka oo boardingka iyo berked lagu kordhinayo baraagihii hore u jiray oo ahaa labo oo mid saddexaad lagu kordhinayo. Hawshaas waxaa ciddii soo qabatay, ciddii ka shaqaysay iyo guddiga Mubaax intaba waa naga mahadnaqanaa, waananu kusoo dhaweynanaa.
Xafladdan oo ah furitaankii sanad dugsiyeedka oo ah mid joogta ah sidan ogtihiin oo sanad walba mar la qabto, oo ay tahay muxuu ahaa ujeedada loo furaya sanadkaas loo leeyahay in lagu soo dhaweeyo oo lagu furo muxuu ahaa saddex arrin oo ayaan ka hadlayaa oo lagu furayo furitaankan khuseeya. Mid waxa weeyaan abaalmarin, midna waxa weeyaan talo iyo tusaale qaybo fara badan ku kala jira. Marka ugu horeysa mid waxaan leeyahay waa ta muxuu ahaa abaalmarinta. Abaalmarinta waxa weeye waa si ay ardaydu ay u dadaalaan oo waxbarashadooda ay kor u qaadaan oo ay ku tartamaan oo ay ogaadaan waxbarashadu waxay tahay. Iskuulkan waa ogtihiin, maanta sanadkii shanaad baan filayaa inuu yahay intii waxbarashadu ay soconaysay. Iskuulkan hawshiisa waa ogtihiin, waxa ku baxay waa ogtihiin, kharashkiisa waa ogtihiin, halkuu maraya waa ogtihiin, waxa u hadhay waa ogtihiin. Hadday waali tahay iyo hadday cid kaleba tahay in iskuulka gacan la siiyo oo aan laga hadhin oo aan cidda gacanta ku hayso lagu eegin, taana iyadana waa loo baahan yahay. Waxaan doonaya inuu dhagax dhigno maanta Ilaahay ka dhigo laba shay: jikadii oo uu bixiyey Ilaahay miisaanka sanadka ugu daro ninka la yidhaahdo maareeyaha wakaaladda biyaha Ibraahim Yuusuf Xariibiye. Barkad saddexaadna haddii Ilaahay ka dhigo waxaan doonaya iyadana aanu dhagax dhigno oo iyadana aanu bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Imikadanna waxaa idiin dhiman ardayda iyo waalidiintaba in jaaniska Ilaahay idinku keenay meeshaas inaad sida ugu fiican uga faa'iidaysataan. Waxaa Ilaahay idiin soo jeediyey ummad aan Cali Ciiseba aqoonin qaarkood oo aanay weligood arag ayaa dhaqaalahoodii idinla daba taagan. Waxaa laydin garaacay albaab kasta oo dowladda Somaliland ay leedahay, wasaarad kasta, hay'ad kasta, rag baa idin garaacay miisaska sidii aa uga heli lahaydeen wixii aa xaq u leedihiin.
Hal qodob waxaan ugu ballan qaadayaa ardayda, gaar ahaan ardayda form fourka ah iyo dugsiga secondary-ga ah. Waxaanu idiin haynaa oo aanu idiin ballan qaadaynaa ardayga form fourka ah ee A ku baasa in jaamacaddiisu ay bilaash tahay.
Waxaa weeye halkan waxaa la geliyey hanti badan baa la geliyey bogcaddan, dhaca badan baa la geliyey, hawl badan baa la geliyey, dhaqaalo badan baa la geliyey, wakhti badan baa la geliyey, dadaal fara badan baa la geliyey. Waxa aan maanta qarsoonayn oo aan la qarin karin tacabka intaa leeg ee la geliyey inuu ka muuqdo deegaanka Duruqsi ama tuulada Cali Ciise. Dowlad iyo community waxaa la geliyey dadaal fara badan iyo hanti fara badan. Waxaan odhan karaa waa fursad ama nasiib ay heleen, gaar ahaan degmada Duruqsi ay heshay dugsi sare oo boarding ah oo halkan ka hirgala. Waxaa iyaduna aan qarsoonayn in ay dowladda oo ay wakiil uga tahay wasaaradda waxbarashadu ay soo gaadhsiisay heerka uu marayo, hadday siyaasad waxbarasho noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhismo noqoto, intaba ay la garab taagan tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka dugsiga Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise. Waxaana isla sidoo kale isla dugsigaasi laga dhagax dhigay MCH caafimaad oo lagu hirgelin doono deegaankaasi Cali Ciise, barkad biyood iyo weliba kijin uu deegaanka Cali Ciise ugu deeqay maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn loogu dukaday xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, iyadoo isla mar ahaantaas bulshadu ciid farxadeed ay isla dhex marayaan. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Dhadhaab inooga soo diray waryaheena Cabdisamed Xaliye.
Iyadoo gebi ahaan caalamka Islaamka si isku mid ah looga tukaday salaada Ciidal Adxa, ayaa waxaa si lamid ah xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya looga tukaday, islamarkaana looga dabaaldegay maalin farxadeedka ciidka. Dhammaan bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa ahaa kuwo si isku mid ah ugu soo baxay gudashada maalin farxadeedka Ciidal Adxa, waxayna indhahaygu qabanayeen dhalinyaro, haween iyo carruur, kuwaasoo qayb ka qaadanayay gudashada maalintan. Qaar ka mid ah bulshada ku nool xerada qaxootiga Xagardheer ayaa dareenkooda farxadeed ee ku aadan ciidka la wadaagay TV-gan caalamiga ah ee Royal, waxayna hambalyo iyo salaan u direen dhammaan eheladooda ku kala sugan daafaha kala duwan ee caalamka.
Cabdimaalik Maxamed Xaashi oo ku nool xerada Xagardheer qaxootiga. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay farxadaan ku wada ciidno, dhammaan dadku waa la wada faraxsan yahay. Waxaan salaamayaa asxaabteyda meel kasta ay joogaan, wixii wejigay magacay garanaya.
Magacay waa Cabdirasaaq Xasan Isaaq oo ku nool xerada qaxootiga Xagardheer. Halkaan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida. Waxaan leeyahay kulli alcaam.
Magacay waa Carab Bin Cajab oo ku sugan xerada qaxootiga Xagardheer. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weynta ku sugan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta inta maqalka iyo muuqaalka garanaysa meel kasta caalamka ku sugan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Axmed Jaamac oo ku nool deegaanka Kenya, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta adduunka meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Islaamka ciidan farxaddeeda Ciidul Adxa. Gaar ahaan waxaa salaamaya eheladeeda, qaraabadeeda, hooyadeeda macaan oo ku nool magaalada Muqdisho, walaalahay oo ku nool magaalada Muqdisho, dhammaan asxaabteeda, ummadda Islaamka meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda ku kol nool. Habartay ayaan salaamayaa oo ku nool waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashayda oo ku nool waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaan salaamayaa gabadha abtiga u ahay oo iyaduna Maraykanka ku nool. Dhammaan asxaabta, qaraabadayda reer Xagardheer ku nool, dhammaantooda si fiican ayaan u salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta afarta gees adduunka meel walba ay ka joogaan. Anigoo ah magacayga Cabdullaahi Maxamed Sheekh. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ciidda Carafo oo meel kastoo islaamka ay joogaan ay uga dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan adduunyada afarteeda dacal, kulli caam wa antum bikheer. Aan u dabaaldegno maalinta yowmal faraxa ah.
Waraa waxaan ugu hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo qaraabadeyda meel walba ay dunida ay ku joogaan. Inkastoo aan lagu soo koobin karin meeshaan ay dadka tirada ka bateen, laakiin waxaan leeyahay inta waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Samiir Saalax Xasan. Waxaan ku noolahay xerada Xagadheere. Ciid mubaarak ayaan leenahay, maasha Allah, ay barwaaqay bashbasheen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga, muuqaalkayga yaqaana iyo ehelkayga.
Xuska maalinta Ciidal Adxa ayaa ku soo beegmay xilli Soomaali badan oo qaxooti ku ahaa xeryaha Dhadhaab ay door bideen inay dib u guryo noqdaan gudaha dalkooda. Cabdisamed Cali Xasan Xalliye, TV-ga caalamiga ah ee Royal, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.
Waxaad si toosa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Iminkana waxaad kusoo dhawaatiin warar kale oo dheeraad ah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Boqolaal dadweyne iyo madax si qurux badan usoo labistay ayaa ku ciiday garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe. Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiin ka socota golayaasha dowladda Puntland, shacabka qeybihiisa kala duwan ayaa salaada Ciidul Adxa ku tukaday garoonkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa shacabka kula hadlay fagaaraha weyn ee garoonka Mira Awaare, waxayna sheegeen in loo baahan yahay sidii loo weyneyn lahaa maalinta fadliga badan ee Ciidul Adxa, halka kuwo kalena ay ku baaqeen deminta colaad ka socota qaybo ka mid ah deegaanada Puntland.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole ayaa ka hadlay arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya iyo dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay deegaanka Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool.
Waxaan xukuumadda ku boorinayaa, safiirna waa joogaa halakan, in dowladda Etoobiya la howlgeliyo oo xoog u soo gasho degaankaas. Labada dhinacba Soomaaliyay ka tahay, dhinacaas waqooyiga iyo dhinaca koonfureed oo dagaal ka dhacay oo wax laga abaabulayo, laakiin dhexda waxaa weeye dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya weeye. Marka in si dhaqso ah oo aan sugitaan lahayn in hawshaa loo howlgalo. Xukuumadda waxaan ku adkaynayaa dadka abaabulaya oo colka dab baa shida, colkuma shidmo hadduusan qoryo lahayn. Dadka shidaya oo degaamada ku sugan hala qabto marka u horraysa. Ciidamaduna degaamada iyo magaalooyinka labada dhinacba iyagana ha ka howlgaleen oo amniga ha sugeen. Xukuumaddii Madaxweyne Xasan oo madaxda looga dhigay 3dii sano waxay kaga dhammaatay, hadda dhammaatay, dagaal ay gudaheeda ka dagaalamaysa. Ra'iisul wasaarayaasheeda ha la dagaalanto ama maamuladii loogu idmaday inay dhisaan iyo dastuurkii dalka loogu talagalay burburintiisii iyo maamuladii la dirirkoodii ayaa wakhtiga kaga dhammaaday. Maantana labadii hay-adood ugu waaweynaaba is haysta, baarlamaankii iyo madaxweynihii. Heshiiska hadda la soo saaray oo beesha caalamku ay door ku lahayd oo la leeyahay waxaa la raadinayaa waxaan doorasho ahayn oo doorasho ah, anuu ma garanayo say ku dhici kardho. Waxaan doorasho ahayn oo doorasho ah maba dhici kardho. Anuu waxaan qabaa doorasho inay dhici kardho haddii si fiican loo shaqeeyo. Madaxweyne Xasan hadduusan hirgelin karayn albaab xiran ama wadda madaxa ka xiran laguma socon karo muddada hadhay. Hal sano baa hadhay hadda oo wax yar ka dhiman yihiin. Waa la samayn karaa wixii lagu ballamay, maamuladiina waa la hirgelin karaa. Meelaha khilaafka ka jirana ha la heshiiyo, ha la heshiisiiyo. Afartii maamul oo ka jiray oo Puntland hormuudka u ahayd iyo kuwii ka daba dhashay labalabaa laysu suray si aan meesha wax uga hirgelin. Marka waxaan u arkaa nidaam diid, dastuur diid, xeer diid, waxba yay socon. Marka hayna ku celinina wixii aanu ka soo gudubnay oo ahaa dowladdii ay ku meel gaarka ahayd, ama marka kaleba wax ka sii xun la samayn karo. Dadkayna caawinaya intayna ka tashadaan yidhaahdaan idinka iyo waxaa layseekin tegey dhibaatada ina haysataa yay taasu inuu ku imaane. Waxaan is leeyahay arrintaas wax laga qabto, oo haddaad wax ka qaban karin, Cabdullaahi Yuusuf maalin buu ka tegey isagoo mandatekiisa uusan dhammaane, isaga tag baan leeyahay haddii aad waxba ka qaban karin, ceeb maaha.
Maayarka Garowe iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa dhinacooda diray baaq nabadeed.
Shacab iyo xukuumadba waa inaynu u wada guntanno sidii maaragtay arrintaas aan uga midho dhalin lahayn oo wax badan socotay, haddana meeshii ugu fool xumayd iyo qaraar badan maraysa. Waxaan soo jeedinayaa arrintaas aad bay noo xanuujinaysaa.
Arrintaasi dhinac walba marka laga fiiriyo waa khalad oo waa dembi. Waxaan leenahay dadkaas dagaalamaya iyo kuwa dagaalka hurinaya Ilaahay ha ka cabsadeen oo islaamnimada Ilaahay ha uga cabsadeen. Diinteenna islaamku ma oggola qof muslima in la dilo, naar baa lagu gelayaa, waa ehlu naar. Dadka hadda isla ciil beela oo qabiil dartii u ciilbeela, ciilbeelku waa ayaamo yar, laakiin waxaa ka dambaynaya qoomamo daa'im ah iyo naar.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa tilmaamay in colaadda Sool gacan ku leeyihiin shakhsiyaad burburinta Puntland doonaya oo aan ku sugnayn Soomaaliya.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa tii shalay iyo tii xalay dhacday inaanu dib inoogu soo celin baan Ilaahay ka baryayaa, caqliguna uu shaqeeyo. Waxaad moodaa in badan baan maqlayay runtii, hebel baa dabada wax ka wada iyo hebel baa dabada wax ka wada. Caqligii shalay dhacay wixii la sheegayay uunbay ahaydoo rag aan Soomaaliyana joogin, Itoobiyana joogine, meel dhexdhexaada jooga inay dabkan hurinayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Waa caqligii iyada oo xoolihii ummadda wax lagu bartay, lacagtii ummaddana diyaaradda lala raacay, shaqadii la hayeyna laga cararay unbaad moodaa, tii unbaad moodaa inay maantana ay taallo. Waxaan leeyahay ragga waxaa samaynaya aakhirana wax uma yaallaan, ifkana waxa ay doonayaan runtii u hirgeli mayso.
Magaalada Garowe ayaa laga dareemayaa fantasiyaha maalintan, iyadoo suuqyada lagu arkayo bulshada qeybaheeda kala duwan oo damaashaad iyo qaraabo salaam ku jira. Qaybo badan oo ka mida dunida muslimka ah ayaa sidan oo kale maanta looga ciiday.
Kullu caam wa antum bikhayr. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, magaalada Garowe.
Warbixinta warkaas ayaa warkeena u dambeysay. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabteyduba waxaan idinkaga tegey sida ay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.